Gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda IFAD ayaa maanta soo kormeeray xaaladda biyo-la'aaneed ee ka taagan deegaanada Dila iyo Qallooc, iyaga oo sheegay in ay socdaalkoogani yahay sidii ay u soo sahamin lahaayeen meel ay ka hesho magaalada Dila iyo deegaanka Qallooc. Gudoomiyaha oo ka hadlaya arrintani ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Dadaalka dawladdu ma yara, ma garanaysa, Ilaahayna de waan la kaashanaynaa ya, laakiin waxaa muuqata inaan dadaalkii aanan yaraysan. Hay-ada wixii lagu qaylin karo iyo ciddii wax lagu diinayo, waxyaabaha ugu muhiimsanee maanta gobolka Awdal waad maqlaysay baan malayaa maalin salaadiintii iyo dhammaan inay ka hadlayeen biyo la'aantii iyo jilaalka dheeraaday oo xoolihii iyo ku noqdeen gabaabsiga. Qayladhaanta ay ka mid tahay. Waxaa kale inoo joogo riig baa inoo joogo, isagana riigaa laftiisa dadaalkuu ku jiraa ilan meesha meelaha fara badan in intii la gaari karo. Marka area ilaa Garbahaadley waxay ka mid tahay meelaha maaragtay aadan uga dayrinayno xagga biyaha. Insha Allah ceelkaa aad sheegaysaan leediin waxaa laga soo saaray wasaaraddii arrimaha biyaha iyo macdanta. Waan xusin doonaa agaasimihii guud saaka wuxuu igala soo hadlay Nairobi markaa, laakiin maamulka wasiirka iyo waan gaarsiin doonaa. Ducadana aan isku darsanno, raxmad Ilaahay baa gacan yaa gaadha maaragtay. Aadamuhu wixiisu waa biliqbiliq yar weeyaan, waa teelteel wey.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta heer degmo ee deegaanka degmada Dila, waxaanay sheegeen sida ay dadku ugu baahan yihiin biyaha.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cabdi Xaaji, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Dila. Waxaan doonayaa inaan in yar yar iftiimiyo sidaa barasaab kuga sheegay in ceelkii deegaanka ku noolaa ayaa naga cadilmay. Waxaan markaa ula tagnay oona soo sheegnay wasaaradda gacantii biya. Maalintii DG-gu tegayey Nairobi iyuu noo soo diray guluubkaasoo injineeradii la socdeen iyo wiishkii way ka soo gureen ceelkii qasaabkii. Injineerkii loo soo diray wuxuu sheegay in bamkii hoosta iyo qasaabku ay kansal yihiin. Markaa waxaan ku codsannay wasaaradda inay naga caawiso oo ay bamkaa iyo qasaabkaa noo keento. Ceelkii sidii buu taagan yahay, weli wax ka badana lagama samayn, injineeradiina waa joogaan. Markaa wasaaradda, wasiirka waxaan ku codsanaynaa inay dadkan waxay u qaban karaan, waa kuwaasoo way raadan yihiin, waxay u qaban karaan inay u qabtaan baan markaa rabnaa.
Sidoo kale guddoomiyaha iyo maamulka hay-adda IFAD ayaa waxay soo indheindheeyeen mashaariic ay ka wadeen hay-addaasi IFAD deegaanka Qallooc. Si kastaba ha ahaatee, biyo la-aanta ka taagan deegaanadaasi ayaa ahayd dhibaatada ugu weyn ee haysata dadka ku dhaqan deegaankaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.